Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ayaa iyagu howlgalla ayaamahan dambe ay wadeen ay ku xaqiijinayeen amniga gobolka Puntland ayaa waxa ay kusoo qaqabteen shan diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ka yimid dalkaasi Yemen kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Diyaaradahan oo ahaa nooca aan wadiyaha lahayn islamarkaana remote controlka lagu maamulo ayaa la sheegay inay ahayn noocyada qaraxyada qaada iyo qeyb ka mid ah duubayaala. Waxaana diyaaradahani la sheegay in kooxaha argagixisada ah loo waday islamarkaana ay ka yimaadeen Yemen oo ay kasoo degeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo maalinba meel ku sugnaa. Ciidamaduna howlgallada ay wadeen ay xogtaasi ku heleen islamarkaana diyaaradahaasi lagu qabtay. Diyaaradahan oo ah noocaan horey looga aqoon Soomaaliya ayaa haatan ay tahay khatar soo wajahaysa deegaamada Soomaaliyeed oo idil, waxaana ay yihiin noocyada noocyo ku cusub dalka Soomaaliya inay soo gaaraan. Waxaana diyaaradahan la sheegay inay meelo fogfog gaari karaan islamarkaana kooxaha argagixisada ay howlgalla la damcansanaayeen. Ciidamada ammaanka oo muddooyinkii dambe howlgallo xoogan waday ayaa sidoo kale ilaa iyo toddoba ruux oo looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab kusoo qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana qeyb ka mid ah xilliga xabsiga loo dhaadhicinayay ay isku dayeen inay baxsadaan, iyadoo halkaasi ciidamada ammaanku ay ku dhaawaceen. Maalmahan dambe ayaa soo kordhaya halis xoogan oo dhinaca amniga, kuwaasoo ay soo xoojiyeen kooxaha iyagu nabadiidka oo argagixisada, islamarkaana deegaamada Puntland doonaya inay howlgalla ka fuliyaan. Waxaana ay sheegeen ciidamada ammaanku inay u toog hayaan xogtooda islamarkaana ay ku raad joogaan, iyadoo ay muddooyinkii dambe ay wax badan kusoo qabteen. Laamaha ammaanka ayaa diyaaradahani ay hadda la sheegay weli aan soo bandhigin islamarkaana tafaasiil dheeri aan ka bixin, iyadoo qeybo ka mid ah diyaaradahaasi magaalada Gaalkacyo lagu qabtay, halka xogta qeyb kalena ay sheegayso in magaalada Garowe lagu qabtay. Diyaaradahani ayaa la sheegay in shan diyaaradood ay gaarayaan, afar ka midana ay yihiin noocyada qaraxa qaada. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.